Adigu ma rumaysan tahay in diinta laga sooco dowladda, in la kala sooco diinta iyo dowladda? Sida kiniisadda iyo dowladda loo kala soocay miyaad ka wadaa? Haa, dabcan. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi uu waryahan caddaanka uu ka qaaday ninkan muslimka, waxaana uu su'aalaha uu weydiinaya waxaa ka mid ah inuu ku yidhaahday: ma rumaysan tahay in la kala sooco diinta iyo dowladda? Haddaba daawadayaal, su'aalo badanna waa uu weydiiyey. Haddaba qayb ka mid a waraysigooda ayaan soo qaadan doonaa inta ugu muhiimsan. Ka hor intaana bilaabin muuqaalka, fadlan like saar, sii share garay. Haddii aadan ka mid ahayn bahda Oraahda Maantana, nagu soo biir, oo maxaa kuu diidaya midaas? Waad mahadsan tahay. Ma rumaysan tahay in dowladda laga sooco diinta? In la kala sooco masjidka iyo dowladda. Ma waxaad ka wadaa sida kiniisadda iyo dowladda loo kala soocay? Haa, dabcan. Maya. Sababtu maxay tahay? Sababta oo ah Qur'aanka ama Islaamku waxa uu leeyahay sharci, waxaana uu leeyahay qaanuun, qaanuunkaas oo dhammaystiran, midkaas oo ka yimaaday xagga Allah. Annagana waxaan rumaysannahay goobta aad joogto ama magaalada aad joogto ee aad ku nooshahay, haddii loo maamulayo si wanaagsan, in lagu maamulo qaanuunka Allah subxaana wa tacaala oo Qur-aan Kariimka. Sidaas weeye. Marka yes, saas. Okay, adigu waxaad cambaaraysay 17 qaanuun oo federaali ah. Ma ii sheegi kartaa? Sidoo kale waan qadarinayaa adiga. Aniga keliya ta jawaab sax ayaan dalba, aniga ayaa kuu jawaabi karaya. Laakiin fiiri, hee, waa inaan arrinta caddeenno. Taasi waxay noqonaysaa markii aad joogto waddankaas oo lagu maamulayo si wanaagsan nidaamka muslimka iyo qaanuunka Islaamka. Waxaad doonto ugu yeer, dowlad dheh, jamhuuriyad dheh, xukuumad dheh, waxaa rabti dheh. Laakiin muslimiinka ahaan waxaanu aaminsannahay iskuna waafaqsannahay dhulka aad ku nooshahay, dhulkii doonta ha noqotee, waxaa waajiba qaanuunkooda inaad raacdo oo aad ku dhaqanto. Tusaale, haddii aan ku noolahay Maraykanka, haddii aan ku noolahay aniga, sidoo kalena aan ahay muwaadin Maraykaan ah, mas-uuliyadda i saaran waxay tahay in aan marnaba aanan burinin qawaaniinta iyo dastuurka u yaala dalkaas, sida inaan bixiyo canshuuraadka iyo wax walba oo waajib igu ah maadaama aan ahay muwaadin. Qaanuunka keliya aan ka hor imaan doona waxa uu yahay markii lagu waajib yeelo qaanuun ka hor imaanaya qawaaniinta Allah. Tusaale ahaan, haddii la dhaho dadkoo dhan waa inay cabaan khamrada, aniga qaanuunkaas ma qaadanayo, waan diidayaa qaanuunka noocaasa. Haddaad doonto xabsiga ee dhig. Laakiin qaanuun walba oo aan ka hor imaanaynin qawaaniinta Ilaahay waan raacayaa markaas, waana midda diintaydu ay aniga i barayso. Haddii aan dib ugu laabanno wixii aad adigu sheegtay, adiga oo yidhi ma aaminsani in diinta laga sooco dowladda, in masaajidka laga sooco dowladda, bal ka soo qaad maanta waxaad noqotay guddoomiyaha New York. Haa, insha Allah waan noqon karayaa. Mamdani buu noqday, aniga maxaa ii diidaya? Haa, waan noqon karayaa. Okay, waqtiga aad noqoto guddoomiyaha New York, ma waxaad ku xukumi lahayd shareecada Islaamka? Kelmadda macquul ah meesha ka saarnaba. Diinta iyo shareecada Islaamka miyaad ku xukumaysaa New York maadaama waqtigaas aad noqotay guddoomiyaha New York? Ma waxaad ku dhegaysaa qaanuunka iyo shareecada Islaamka oo aad waajib uga dhigaysaa New York? Marka ugu horeysa, ma taqaanaa qeexitaanka shareeca? Ilaa xoogaa waan ka aqaanaa, waayo Qur-aankan akhriyey. Okay. Haddaba qaanuunada anaga markaas faa'iido inoo yeelanaya waa in markaas lagu dhaqmaa oo sidoodii loo sii hirgeliyaa. Wixii xunna waa la deynayaa, sida saksiga oo kale. Saksiga waa laga ganacsado, waxaasoo kale waa inay joogsadaan. Arrinkaas waa uu jiraa. Waxaa jira qawaaniin dalkeena ka jira oo arrimahaas sharciya u yeelay. Okay, haddaba sharciyadaas oo kale waan taageeri lahay. Haddaba qaanuunada wanaagsan, qaanuun walba oo wanaagsan waan hirgelin lahay oo maanta ka jira Maraykanka. Waxaan dhihi lahay qawaaniintan way wanaagsan yihiin, aan dhisno oo aan ilaalinno.
Waa maxay dembiga uu leeyahay nacaybka? Dembiga nacaybka Islaamka dhexdiisa, Islaamku waxa uu u yaqaanaa markii qof bini'aadama aad dullaysato ama qofkaas wax uusan ogoleen aad u isticmaasho. Ma ahan dhacdo xaqiiqa ah oo dhacda oo kale oo layska aaminayo, laakiin waa in qof walba qof kale wax uusan ogoleen uu ku sheego, ama qof in qof kale hooyadiisa uu caayo ama uu ku xadgudbo. Taas markii la fiiriyo, nacaybka noocaasa waa dembi, waayo waxaad og tahay in waxaan qofkan ay dhibayaan. Tusaale, haddii aan ku dhaho hooyadaa waa noocaas iyo noocaas, ama waa hooyada habeenkii qaraabataa, waxyaabaha noocaas oo kalea Islaamku wuu xaaraantinimeeyey qofku inuu ku dhawaaqo ama uu qof kale ku tilmaamo. Sidoo kale, qof inta baxo oo dadka diinta Siiqiyiinta haysta uu ku jeesjeeso, taas iyaduna waa nacayb dembi ah. Haddii qof uu ku soo jeesjeeso Yahuudda oo uu soo caayo, waa nacayb dembi ah. Haddii qof uu soo caayo kaniisadda, waa nacayb dembi ah. Haddii qof u tago Hinduusiga uu soo caayo ama uu ku jeesjeeso, waa nacayb dembi ah. Haddii qof burburiyo sanamyadooda, waa nacayb dembi ah. Islaamku waxaasoo dhan wuxuu u yaqaanaa dembi, waayo Islaamka muhiimadiisu waa inuu ilaaliyo dhammaan dadka meeshaas ku nool, diintay doontaan ha haystaanee, xuquuqdooda. 100,000 oo Masiixiya in lagu dilo Nigeria dhexdeeda nacayb dembi miyaa? Qof kasta oo la dilaa, qof kasta oo la dilaa, weliba lagu dilo si sharci darro ah ama sabab la'aan awgeeda, 100% waa dembi. Waxaan dareemayaa inaan noqday kulliyadda xuquuqda. Okay, dhab ahaantii adiga hadalkaaga uu miisaaman yahay. Waad mahadsan tahay. Adigu abuukaato miyaad tahay? Abuukaato hore miyaad tahay? Maya. Waayo aad ayaad u sii qurxinaysaa arrinta, waadna sii weyneynaysaa. Waad mahadsan tahay. Adiga xitaa doodaadu aad ayay u wanaagsan tahay. Waad u jeedaa, maasha Allah dhakiinow, maasha Allah. Ka shakhsi ahaan oo bartay Qur'aanka, aqriye Qur'aanka, yaqaanana arrimaha uu ka soo qaadan lahay Qur'aanka, qawaaniintaasna uu ku dabaqi lahay nolosha Maraykanka. Qawaaniin badan ayaan ka soo qaadan lahay Qur'aanka. Maxaa ka mid ah? Waxa ugu horreeya, Islaamku muxuu idinkaga sheegay ribada? Weliba gaar ahaan deymaha ardaydu ay qaataan. Adiga inaan kaa barta ayaan jeclahay, bal ii sheeg. Qur'aanku miyuusan dhehaynin waa qalad arrinkaas? Soo qalad ma aha inaan ku istaajiyo boos aad noqonayso qof faqri ah? Waxbaad iga daysanaysaa aniga, dabeeta anigu awood waxaas inaan si bilaash kugu siiyo, in aan dulsaar ku saarto. Qur'aanka waxaas miyuusan idin baraynin arrimahaas oo kale? Sidoo kale carruurta iyo ardayda iskuullada dhigta, markay iskuullada aadaan, sanadkiiba $64,000 ayaa laga bixiyaa carruurtaas si ay wax u bartaan. Laakiin adiga iyo aniga si bilaash ayaan ku bari karnaa. Laakiin ardaydaasi iskuullada waxay qalin jebiyaan iyagoo lagu leeyahay half million dollar oo deyn ah. Sidaas awgeed waxay addoommo u noqdaan ribada. Okay, adigu ma waxaad doonaysaa in qaanuunkaas lagu dhaqo dalkan? Maya, u malayn maayo inay qasab tahay in waddankan dib loo celiyo waqtiyo hore. Waddankan markuu aas-aasmayey, ma aysan jirin qof inuu deysan karo lacaga milyan dollar ah. Laakiin waxaas gadaal ay ka yimaadeen deymaha in la deensado iyo ribada. Haddaba Kiino, aan ku weydiiyey, waxaad sheegtay Islaamka in arrinkaas in laga fogaado uu amrayo. In laga fogaado oo keliyata ma ahan, ee sidaan akhriyey Islaamku gebi ahaanba wuu xaaraantinimeynayaa. Okay, adiga fikraddaas ma taageeraysaa? Haa. Haddaba adiga shareecadda ayaad taageeraysaa? Haa, nidaamka bankiga oo kale waan taageersanahay, laakiin kelmadaha afka ha ii gelinin, waayo taasi waa su'aal guud ayaad afka ii gelinaysaa. Waa su'aal aad qorshe ka leedahay. Aniga qaybtaas ka midka Islaamka ayaan taageersanahay. Qaybtaas ayaan taageersanahay. Okay, sida jarta oo kale waad kala baxbaxaysaa. Eh? Maya, maya, saas maaha, aniga ma dooranayo. Kan waan jeclahay, kan ma jecli. Waxaas waa wixii ay ku sameeyeen Baybalka. Annaga waxaas ma sameyno. Gebi ahaantiisba waan aqbalnaa asagoo dhammaystiran. Anigu kitaabka Baybalka ah ma aqriyo. In galmo sharci darro ah ama zino in la sameeyo Diintaada markii loo fiiriyo waa xaaraan, soo maahan? Haa, lama ogola, waa xaaraam. Galmada sharci la'aanta, haa, waa xaaraam. Haddii aad xaaraantinimayso galmada sharci darrada ah, New York dhexdeedana aad xaaraam ka dhigto, waxay ila tahay dadku waxay waayi doonaan waxa ay sameeyaan. Waa laga yaabaa midaas. Haddaba aniga waxay ila tahay in qaanuun noocaasa la sameeyo waa tallaabo wanaagsan. Laakiin arrinkaas waxaad leedahay haddii aan noqdo guddoomiyaha, laakiin sidoo kale qaanuunkaas waa ugu jira diinta Masiixiyadda, ma ogtahay? Sax. Haddii aad noqoto guddoomiye oo aad soo dejiso qaanuunkaa in aadan galmo samayni karin sharci la'aan, markaas waan kula dagaalami lahay anigu. Adiga og zinadu inay qalad tahay. Haa. Okay, waxaad aaminsan tahay dadka oo dhan in loo fasaxo inay sameeyaan waxay sameynayaan. Dadkoo dhan waa in loo daayaa go'aanadooda ay naftooda u qaadanayaan, qalad ama sax waxay sameynayaanba. Laakiin arrintaas hadda ayayba jirtaa. Hadda wax kastoo doonto waad samayn kartaa. Haa, dabcan. Sida aad sheegtay. Laakiin waxaad sheegtay inay sax yihiin, sax? Inay sax yihiin ayaad sheegtay. Qofka shakhsiga ah isaga ayaa dooran kara dembi ama wanaag waxa uu sameynayo. Okaadi, waxa qaladka iyo waxa saxda ayaa noo sheegaya. Adiga. Haddaba taasi waxay adiga ka muslim ahaan, anaga muslimka ahaan waxaan aaminsannahay dembiga saxda ah ee dembiga qaldan ma aaminsanin. Adiga ood kala taqaana qalad iyo sax, soo ma ahan? Haa, waan aqaanaa, laakiin dadka kale qaarkood, qof kasta waxa uu leeyahay qeexitaankiisa khaaska oo dembiga u yaqaano. Aniga masiixi ka ahaan waan aqaanaa dembiga waxa uu yahay. Waxaan arkay diinta muslimka iyo masiixiyaddu dembiga inay isku nooc u yaqaanaan, taas oo ina tusaysaa xaqiiqada labada diimood. Si fiican. Haddii adiga aad awood u yeelan lahayd inaad baabi'iso dembiga oo dhan noloshaada, maxaa dhici lahayd? Noloshaadu ma wanaagsanaan lahayd? Waxaan dareemayaa, Kiinow, inaad igu taageerayso inaan noqdo guddoomiye. Ma ii codeyni lahayd aniga haddii aan soo sharaxo? Waan kuu codeyn lahaa, laakiin ma taqaanaa waxaan kuugu codeyn lahay? Ii sheeg, ma garkayga awgiisa? Maya, waayo adigu ma tihid shuyuuci, ma tihid. Haa, ma ihi aniga, shuuci ma ihi. Sidaas awgeeda waan kuu codeyn lahay. Waxaad tahay nin diin xambaarsan. Qofka diinta xambaarsanna waxa uu sameeyaa wadatashi si uu hadhow go'aan fiican u gaaro. Si fiican. Waana guddoomiye wanaagsan.